Macaanka kursiga ayaa wada gaaray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta kaleba. Marka waxa weeyaan waa falcelinta kursiga. Waxaan dhihi lahaa kursiga waa la wada doonayaa. Ra'iisul wasaare aad buu u macaan yahay. Rag baa saf ku jira oo ra'iisul wasaarnimo doonaya, rag baa saf ku jira oo dalka idinla le oo madaxweynenimo doonaya. Shalayna waa idinkii lahaa Farmaajo ka soo baxo 4 sano markuu gaadhay, foostaa lagu riixay ra'iisul wasaare, kursigu wuu macaan yahay, ku khaldin. Maantana waxaad wadatiin Aadan Madoobe oo Xuseen Sheekhow joog, idinkiibaa kala dhexdhexaadina. Warmaya ninkanaa madaxweyne noqonaya oo ma waxaad meesha u tagteen oo looga qaaday Lafta Gareen oo kaadidiisa u soo cabay oo u soo halgamay meesha oo eber ka soo bilaabay. Waxaasaa u baahneed inaad ku janno gasho oo tirahda may may, Koonfur Galbeed ha loo madax banaaneeyo, ha la sameeyo, yacni annagu aan tartamno guddiga doorashadu, maadaama uu maalaami leeyahay dadkii meelaha ka qaylin yihiin, guddi doorasho oo Soomaali markaad geesaan ay sax tahay ayaa lagu rumaysan lahaa ra'iisul wasaare. Bismillah, shacabka Soomaaliyeed dhammaan waan salaamayaa. Mahi waa ka xumaynaan qoslay weli dastuurka meel uga jira ma lahan. Waxaan u malaynayaa ra'iisul wasaaraha way khaldeen, ayagoon waxba hubin ayay iska soo arrintaa u soo dhiibeen, foosta loo dhiibaan u malaynayaa. Marka waxba kama jiraan in dastuurkii hore ay ku qoreed in 5 sana ay ku qoreed. Hadday saas noqon lahayd, ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka mid ahaa tiimkii madaxweynaha shalayna dhahayay Farmaajo ka soo baxa 4-tii sanoon la gaadhin. Marka taas lafteeda waxay noqonaysaa contradicting. Marka kuma ogi isku dhac taas kumaan ogeen. Waxaan leeyahay inuusan iska hubinin. Waxaana fiican markaad tahay ra'iisul wasaare, markaad fiican tahay hadalka inaad u yeesho reference. Adoon u haysanin wax reference haddaad iska hadasho waxay noqonaysaa ceeb. Waa ra'iisul wasaare, waa nin la jecel yahay, waa nin wanaagsan, laakiin arrintaas sax ma ahan, waana dabcan waana laga fiican yahay. Ra'iisul wasaaruhu waxaan ogaa isagoo yidhi kursiga waan ku cibaadaysanayaa. Inuu taas ka dhabeeya ayaa fiican, oo maadaama uu arkayo waxyaalo badan oo aan u baahnayn xataa in la sheego uu garanayo, in la saxo ayaa fiican. Boobkan jiro, dastuurkii hore oo lagu dhaqmayo oad arkaysaa qof doorasho dadban ku socoto, guddigii doorashada qof iyo codka oo haddana doorasho dadban qabanayo, xildhibaano ahaa, wasiiro hadda laga gudbaya saan u qaylinay oo really ay wanaagsan tahay marka ugu dambeysa in laga baxo. Laakiin inta anagu qaylinayn waxa fiican inuu isagu marka hore saxo boobka mashaariicda caalamka oo dhan loogu talagalay iyo caawimaadii oo iska cad, oon filayo ra'iisul wasaaruhu inuu garanayo arrintaasoo de qofku markuu doonayo inuu ku cibaadeysto ay u baahan tahay ayaa muhiim ah. Laakiin waa loo soo dhiibay oo dabcan waan hubaa ragga u soo dhiibay. Waxa fiicneed in ay iska hubiyaan oo aysan ra'iisul wasaaraha foosta u soo riixin ayaa fiicneed. Dabcan really waa nin wanaagsan hadafkiisa markii la fiiriyo qadiyaat islaamiya, really proud of you, waa aad buu wanaagsan, inkastoo dee qofka ay wax ka dhacayaan oo xataa markii aan musharaxiinta Jubbaland markaan ahayn oo meeshii dadka loo diiday uusan ka hadal, ay jirtay saddex qof keensada oo qof baan kala baxaya, waxyaalaha uusan ka hadal. Marka haddana hadday noqoto marka isagoo yiri kursiga waan ku cibaadaysanayaa, hadduusan ka hadlin boobkan, hadduusan ka hadlin musuqan, hadduusan ka hadlin dastuurkan sidii la doono la yeelayo oo kiil inta laga tago kanna wax laga qaadanayo, waxay noqonaysaa arrin khalada. Yani tamuruuna annaasa bilbiri watansawna anfusahum waa arrin khatara. Dadka wanaag inaad abeerto naftaada ilowdid waa khatar. Ra'iisul wasaaraha qaranka Xamse waxaan leeyahay kursigu horta wuu iska macaan yahay. Waxa keenayna waxa waa kuleel ay gruubkan Damul Jadiid oo isla yihiin dadkii wuxuu ahaa xarakada ku soo koray, wax ku soo bartay, weliba de isagu aad u aaminsan, waana sababta kursiga looga qaadi waayey. Wuu macaan yahay. Marka kuleelkii markuu gaadhay oy misdaaqiyad waayeen, sharciyaduna shacabkay ka timaadaa, shacabkii ka hor imaaday, oy dadkii dowladda u dekanoobay dhulkii laga wada qaaday oo dadkiina ka hor imaadeen oo xataa ciidamada ku jiraan, siyaasiyiinta ka hor imaadeen, culimadii iyo nabadoon ka hor imaaday, oo ayna weli tanoo kala dhicin cadad intaa le qof inay ka hor imaadaan, ayaa macaanka kursiga ayaa wada gaaray madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta kaleba. Marka waxa weeyaan waa falcelinta kursiga. Waxaan dhihi lahaa kursiga waa la wada doonayaa. Ra'iisul wasaare aad buu u macaan yahay. Rag baa saf ku jira oo ra'iisul wasaarnimo doonaya, rag baa saf ku jira oo dalka idinla le oo madaxweynenimo doonaya. Shalayna waa idinkii lahaa Farmaajo ka soo baxo 4 sano markuu gaadhay. Yacni arrintan waa arrin cad weeyaan oo waktigaas waan hal dhinac baan ahayn. Marka waa in tii la xasuustaa. Midda kale waa in la xasuustaa shalay waxaad dheesan iyo maanta inay iskhilaafin. Taasi arrinta kuma fiicna qofka siyaasiga. Tiimkaaga dib ugu noqo, waxaad dib u fiirisaa madaxweynaha qaranka wuxuu shalay dhahayay iyo maanta waxa socda. Intaasaa kugu filan. Waxaan intaa kuu leeyahay, waxaan kugu ognay wanaag.
Waxbaan tabaynaa, isagoo qofku wanaagsan oo qof mu'minu yahay ayuu khaldamayaa oo wax dhacayaa oo marka wax arrimahaas, laakiin been ma sheego. Maadaama uusan been sheegin oo wanaag Soomaali kugu tuumaysa, waxaan dhihi lahaa foostaa lagu riixay ra-iisul wasaare, kursigu wuu macaan yahay, ku khaldin. Falaa yaquranakum yani shaydaanku yuusan idin kadin buu yiri Ilaahay. Marka anu intaasaan dhihi lahaa. Amaa dhinaca kale, waktigii waa iska dhammaad. Karka waxa keenayna waa taas, mar laisku tuuro Koonfur Galbeed xukunkii laga riday, ninkii aad shalay mid ka ahaydeen oo aad ka dhigteen GSP buu ku-xigeen yahay si loo dulmiyo shacabka Soomaaliyeed. Ma caayiga mahan, waa xaqiiqo 100%. Qof muslim baan ahay, waadna ogtahay arrintan inay xaqiiqo tahay, in uu u ansixiyo arrimo qaar oo lagu dulminayo labadii beelood oo maqneed ood adigu weliba matalaysay. Taasaa muhiim ahayd markaas inaad u hadasho ra-iisul wasaare, wixii ay u baahnaayeen inay ansixiyaan oo dowladdu waxay doonta ay u qabtaan. Waxay dhihi lahaayeen Baar Dheere waxa ka jiro doomo in loo sameeyo, loo sameeyo bridge in loo sameeyo ay u baahnaayeen. Haddii marka ay joogi lahaayeen Dani iyo Axmedoob, waxay ka hadli lahaayeen waxa Geda ka dhacayo, yacni mashaariicdii dowladda waxa laga siiyo. Shalay kamaadan hadal, waxaad isticmaasheen Lafta Gareen. Lafta Gareen markii la isticmaalayna waa laga tago, meel cidlaa lagu tuuray. Maantana waxaad wadatiin Aadan Madoobe oo Xuseen Sheekhow joog, idinkiibaa kala dhexdhexaadina, warmaya ninkanaa madaxweyne noqonaya, oo ma waxaad meesha u tagteen oo looga qaaday Lafta Gareen oo kaadidiisa u soo cabay oo u soo halgamay meesha oo eber ka soo bilaabay. Waxaasaa u baahneed inaad ku janno gasho oo tirahda may may, Koonfur Galbeed ha loo madax banaaneeyo, ha la sameeyo, yacni annagu aan tartamno guddiga doorashadu, maadaama uu maalaami leeyahay, dadkii meelaha ka qaylin leeyihiin, guddi doorasho oo Soomaali markaad geesaan ay sax tahay ayaa lagu rumaysan lahaa, ra-iisul wasaare. Marka arrintan waa arrin xaqiiqa ah. Waan ogahay xaqiiqadu way khadhadhay, laakiin qofka xaqiiqada kuu sheega ayaa ku jecel. Waan marka waxaan hadalkan jecsan kuu leeyahay, wanaag baan kugu tumaya, Soomaaliya kugu tumaysaa. Waxa aad aan loo iloobi karin hadalkii Falastiin aad ka ilowday, waana waqti ugu horreyso aan wax kaa sheego. Waan ogahay mashaariicda horumarka, food security iyo waxyaalaha yaryar oo aan isku iloobi karo, laakiin marka masiir Soomaali markay noqoto, shacabka Soomaaliyeed wax sii saameynaya ama dagaal keeni karaba arrintan hadda Koonfur Galbeed ku socota, hadduu kusoo baxo Aadan Madoobe ama qof aad wadataan, waxa ka imaanayaan garanaya. Ra'iisul wasaare, kulaalku intuu idin gaara masiirka dalka ha iloobina, dagaal ha gelinina. Koonfur Galbeed baan ka qaadaynaa qof annagu wadanaan geenaynaa, waxaan Qoorqoor baan ka qaadaynaa qof annagu aan aaminaan geenaynaa. Waxaan waa waxa weeyaan sakradda kursiga ayaa keena. Sakradda kursigana waa lidinka horreeyey, waan lidinka dambeynaya, mana soconayso. Berina waan hubaa inaan meelaha hoteelada ku arki doono hadduu Ilaahay cibriga nagu daayo, oon isdhehayna waagii waan isku dayno, waan kari waynay. Okay, intay taa gaadhi lahayd, jaali ra-iisul wasaare, wanaagga Soomaali ay kugu tumaysaan ku hadlayaa. Ma ahan wax kastood qabateen baa sax, marra ma dhahayo. Waan oga tuuganimadaan ogahay, wasaaradaha wax ka jiraan ogahay. Wasaarad weligeed lama arag markii la gala qabiil la dareemayo. Wasaarad dhan oo markii la gala ree hebel iska leeyihiin aad dareemaysid ayaa wasaaradaha ka jirta. Waan ogay inaad waxaa shaqo ku leheen, waana ceeb dowladnimadii inay kusoo koobatay koox yaroo xaraka ah in yaroo maalaamiley oo u nacamleyso. Saas darteed inay maanta gaarta dastuurkii dalka ka dhexeeyey oo kii hore inaan la masabido, la yidhaahda 5 sano ku jira, kana 5 sanaan ka dhiganaynaa, anugu waan ka soo horjeedaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.